Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Muuqaalka noo like gareeyo si asxaab kala duwan u gaaro. Barnaamijkan Wargeysada inta badan dabcan diiradda maanta Isniin waxaa lagu saaraa sheekooyinka dabcan arrimaha suuqa weekendigi, maxaa dhacay Sabti iyo Axad, saxiixyada dhaceen, dabcan qodobada lagu dhawaada qaadashada arrimahaas soo qaadan doonaa. Gudaha Ingiriiska kale ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Harry Kane oo mar kale kusoo laabtay headlineska suuqa xilli ee Bayern baadi goob ugu jirto. Gudaha Talyaaniga markii la aaday, ciwaanka weyn waxaa haysta dabcan ciyaaraankii De Ligt ahay oo Juventus lacag fara badan ay siistay kuna biiray Bayern. Spain markii la aaday, ciwaanka waxaa haysta Lewandowski oo dabcan Barcelona ay soo bandhigtay iyo targetka xigoo Barcelona noqon doona Jules Kounde, walow haatan Chelsea hogaanka qabatay ku guuleysiga loolanka lagu jiro daafacaas Faransiiska eh. Qodobadaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doona, bal aan ka bilaawno sheekooyinka jiro gudaha Ingiriiska. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Super Harry Kane. Waxaa la leeyahay weeraryahankan Ingiriiska waxaa la jooga xilliga uu tilaabo qaadi lahaa, qandaraaskiisa waxaa kaga harsan 2 sano oo qura. Sidoo kale tan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Bayern oo aaminsan bedelka saxda noqon karo ninka lagu magacaabo Lewandowski oo ka tegay kooxda kuna biiray dhankaasi Barcelona dhaafsan 50 milyan oo euro. Jaraa'idka caanka Sport Bild waxay leeyihin madaxa fulinta Bayern Oliver Kahn iyo agaasimaha kooxda Xasan Saalax Majid waxay muujiyeen rajo wanaag ku aadan in Harry Kane duulaanka ugu qaadan guuleysan karo, laakiin waxaa le operationkan wuxuu noqon doonaa mid ilaa iyo maalinka ugu dambe deadline day isla gaari doono, sababto Spurs waxay ku adkeysanayaan Harry Kane nagama baxo. Laakiin shabakada caanka dhan kale marka la fiirsho Football London waxay leeyihin Spurs oo qalqaale ugu jirta ninka lagu magacaabo Memphis Depay inay kasoo qaataan Barcelona, sidoo kalena kooxda Son uu sii joogo, ciyaaryahanka Richarlison dhawaan imaada la keenay, siina dheertay dabcan xidigo kale kooxda jooga dhanka weerar ka ciyaaraan. Waxaa la leeyahay aaday u adagtahay Kane in la celiyo qandaraaskiisa 2 sano ka harsan. Haddii hadda la celiyo, contract laga saxiixi waaye, xagaaga dambe waxaa le 12 bilood u horeysa markaas Spurs qiimo jaban uu kaga tegi karaa. Overall waxaa le waa arrin very complicated, aad u adag waaye in Spurs oo leeqaan dhaqankooda Conte hadda kooxda imaada kasii darantay, maamul madax adkaa lagu daro Conte madax adag, inay Kane lumiyaan way adag tahay. Laakiin waxaa dhinaca kale markii laga fiirsho aamusnaanta Kane iyo qandaraas kordhin la-aanta, ballanka waxay dhalle markuu horyaalka dhamaada contract inuu saxiixo, lama siixin. June la gudagala ma uusan siixin, July hadda lagu jira lama siixin, pre-season la aaday lama siixin. Mar dhow waxaa bilaabara Premier League bartamaha Agost hadduu Alla idmo. Waxaa la leeyahay marka taasi xoogaa Spurs waxay ku abuuraysaa walaac ku aadane kulama ninkan uu sii aamusan yahay muxuu maagan yahay. Waxaa la ogyahay xagaaga horna sida loo xumeeyay ninkan, isagoo si cad u sheegay Tottenham uma ciyaaray in la celiyo oo loo diido Manchester City. Dhinaca kale waxaa leeyahay Bayern ayagana economic wise, dhaqaale ahaan, haddii ay De Ligt lacag fara badan ka bixiyeen, sidoo kale waxaa la ogyahay Sadio Mane soo qaateen, still ee leeyihin waxaan rabnaa Harry Kane gacantana kusoo dhigno. Waxaa leeyahay kooxda Jarmalkaas see isagu adjust gareyn kartaa lacagaha faraha badan xagaagan ay bixinayso. Marka waa arrimo aad iyo aad complicated, laakiin sheekada waxay noqon doontaa let's wait and watch, aan sugno maxaa kasoo bixi doono. Balse maanta miiska waxaa saaran Harry Kane oo ciwaanada suuqa Yurub kusoo laabtay. Xagaagii hore waxay ahayd wuu qaylina, wuu qaylina, waa laga aamusnaa. Xagaagana waxay ahayd dabcan asiga aamusan. Spurs dabcan taxadiri galeen, waxay raadsadeen Depay raadsadeen, halka Bayern hadal ee wadan ay leeyihiin rajo wanaaga jirta waan qaadan karnaa. Marka aragtidiina ka dhiibta ninka Harry Kane barnaamijkeena ku bilaabno. Macquul ma tahay Bayern gacanta inay kusoo dhigaan oo ugu dambeyntii uu ka baxsado gacanta Spurs oo in muddo uu ku jiray? Qodobada kale Ingiriiska markaan jaraa'idada waxaa ku xiran inta badan sheekooyinka la hadalhayo, waxyaabihii ugu dambeeya qayb ka tahay Manchester United soo bandhigeen Lautaro Lisandro Martinez ay gacanta kusoo dhigeen. Lautaro ma waa ninkii Inter joogay. Lisandro Martinez Ten Hag uu la midoobay, 5 sano contract uu qalin ku dugay. Waa big signing kaloo Manchester ay sameeyay maadaama ay kaga baxday 57 milyan oo euro, sida warbaahinta Ingiriiska ay soo daabaceen. Waxaa kaloo qodobada kale dabcan qaybkeeda soo qaadanaya kooxda Arsenal wadaxaajoodka ugu dambeysa kuga jirta Alexander Zinchenko si ay usoo gabagabeen ciyaaraanka heshiiska shakhsiga ay la gaaraan, maadaama City ay kala heshiiyeen inay ku wareejiyaan 35 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kale waxaa qodobada ka kooban ee sportska taabanaya markaan fiirno la soo qaadanaya qayb ka ah ninkii odagaa CR7 oo dheh magaciga liga lexdo, sheekada ku aadan Lisbon ku laabanana waa fake news ayuu ka dhawaajiyay. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin big question, weli su'aal xoogana saaran, Ronaldo halkee ayuu aadi doonaa? Aan fiirino qodobada ka kooban ee kaleeto jira, maadaama gossipka weyn keena waan ka sheekeynay barnaamijkeena ku daafuranay. Qodobada ka kooban ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaan le dagaalka ugu dambeeya u galaysa qaadashada Jules Kounde oo 23 jiro daafaca kaga ciyaara Sevilla iyo Faransiiska, waxayna isku haystaan kooxda Barcelona, xilli Chelsea haatan Sevilla ku dhaheen 50 milyan oo euro nadiif ayaa insiinana, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale waxaa le Frenkie de Jong ayaa daawadayaasha qiimaha badan weli kasoo horjeedo aragtida ku aadan inuu ku biiro kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay keliya wuxuu doonay haddii uu ka tagayo kooxda Barcelona inuu ku biiro FC Bayern Munchen xagaagan ama xagaagan ugu soo fool leh, sida Sport ay daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan kara ka kooban waxaa qayb ka ah, waxaa laleeyahay Spurs wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Barcelona si ay kaga soo qaataan Memphis Depay. Spurs ciyaaraankan waxay ku doonayaan 17 milyan oo euro, halka Barcelona ay ku doonayso 20 milyan oo euro. 28 jirkan farqiga u dhexeeyaan wax weyn ma ahan, sida Sport ay daabaceyso, inkastoo Depay uusan rabin kooxda inuu ka tago. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa la sheegay marka inay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Hertha Berlin daafaca kaga ciyaaro Jordan Tringuinga oo 24 jiro Jarmale ayay qaadanayaan, sida haatan lasoo daabacay. Sidoo kale Chelsea Football Club ayagana waxay shaaca ka qaadeen Armando Broja waxaa laga yaabaa amaah inuu ku aado West Ham United, 20 jirkan weerar ka ciyaaro, inkastoo Blues ay diidnay toos inuu wiilkan oo macna Thomas Tuchel wuxuu leeyahay mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Isla wararka Chelsea waxaa qayb ka ah Levi Colwill, wiilkan 19 jirka daafaca ka ciyaaro garoonka Stamford Bridge waa inuu isaga tagay, maadaama qorshaha Tuchel qayb uusan ka ahayn, sida shabakada Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada caanka Min waxay daabaceysaa macna Ten Hag haddii loo keeno Lisandro Martinez wuxuu doonayaa mar labaad in lagu laabto kooxda Ajax lagana soo qaado ninka lagu magacaabo Antony oo garbaha ka duulo. Walow Ajax Antony waxaan ku doonaynaa 80 milyan oo euro, taasoo Manchester waxaa la miisaaniyad ahaan ku adkaan doonto lacagtaas faraha badan inay bixiyaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin laga hadalhayaa? Haddii Spain la tagaba, dabcan kooxdii suuq ku jirtaa la hadalhayaa. Sidaa darteed Barcelona ciwaanada haystaan Lewandowski lasoo bandhigay. Lewandowski wuxuu leeyahay qayb ka mid ah riyada kubadda cagta aan ka lahay haddii rumoodo. Wuxuu dhahay anigoo gabalkayga ciyaarahaasi dhici rabo inaan ku biiro Barcelona, 3 sano la qaataan rajeynayo, ka dhawaajiy qurux badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay taleefanka Xavi ku wada sheekaysteen ayaa ugu dhiirigeliyo, ka dhawaaji inaan imaada garoon Camp Nou. Waxaan ku baranno, ka dhawaajiyay, projectiga Barcelona inaan sare u qaadno oo wada guuleysano. Sidoo kale Lewandowski wuxuu leeyahay niyad xumadii aan kaga soo tegay Bayern waan ka xumahay. Waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyay, cilaaqaadkii Bayern inaan soo celsho, maamulkii taageerayaasha waa raaligelina, ka dhawaajiyay, laakiin rabitaankaygu wuxuu ahaa inaan Barcelona imaado. Sidoo kale shabakada Sport waa dabcan waxaa ka muuqda ninka odaga ujeedin oo kiyaalo wato xarar keenay. Kadibna waxay qodob kale kasoo qaateen, dheheen Barcelona hadda haddii ku guuleysteen labadii duulaan xoogana Raphinha iyo lagu keenay dabcan ninka lagu magacaabo Lewandowski, hadda waxaa u bilaw duulaanka ugu weynaa ku aadan Jules Kounde, maadaama kusoo baraarugeen in Chelsea ay ka dulqaadi rabto. Barca waxay rabaan marka Kounde inay asagana qalqaaliyaan, gacanta kusoo dhigaan, dhahaan hadal diid kooxda Chelsea, waxaan dhahdaa Barcelona rabaa dheh. Sida qaabkii Raphinha, siyaasadii Raphinha ay adeegsan doonaan, sida Sport ay leedahay. Dhinaca kale Mundo Deportivo markaan eegno, ayagana waxay dhan ugu dambeyntii signing ugu weyn ee Barcelona xagaagan sameeyay kadib markay gacanta kusoo dhigeen Lewandowski oo kamid ah weeraryahanada dunida ugu tayada wanaagsan. Waxay dhaheen dhanka weerarka Barcelona waa iska diyaariyeen, Lewan uu ku farxsan yahay mustaqbalkiisa in la xaliyay. Hadda Barcelona waxay u wacnaa soo qaadashada Cesar Azpilicueta, daafaca kaga dhel Chelsea, iyo Jules Kounde og yihiin dagaal xoogan in laga rabo, maadaama Chelsea haatan ay ku dhowday qaadashada ciyaaryahankan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan coverka wax ka siin ciyaartooyda Barcelona oo dhankaasi waqooyiga America joogaan oo tababar ku guda jiraan, xilli dhawaan u bilaaban kulamada saaxiibtinimo oo ciyaari doonaan. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen kooxda Real Madrid wax ka gala male Lewandowski imaaday iyo qorshaha Barcelona. Jaraa'idkan wax ka gala male. Waxay soo dejiyeen balaanka Real Madrid, tababarkay bilaabeen. Gudaha Mareykanka waxaa ka socota tababar culus. Maalmaha nagu soo fool waxaa u bilaaban doona kulamada saaxiibtinimo kooxdan ciyaari doonto. Qorshaha Madrid wuxuu yahay ciyaaraha saaxiibtinimo markay ciyaaraan kadib oo ay kusoo laabtaan qaaradda Yurub, waxaa u yaalo Super Cupka Yurub inay gacanta ku dhigaan, horyaalka u bilaaban doono, Champions League u bilaaban doono. Ancelotti marka balaankiisa wuxuu yahay in ciyaartoydiisa caafimaad qabka lagu dadaalo, sidoo kale daawadayaasha badan laga fikiro qorshaha ku aadan sidee kooxdan u difaacan kartaa labada koob xilli ciyaareedka hore qaadeen, waa Champions League iyo La Liga Spain. Marka Ancelotti balaankiisa sidaas waa arrimo suuq ma ku mashquulsano, wuxuu ku mashquulsan oo kaliya fitnesska iyo diyaargarowga ciyaartoyda ku jiraan si seasonka cusub lasugu diyaariyo. Dhinaca kale shabakada AS markii aan fiirno, waxay soo qaateen ninkii Hazard ah oo caata iska dhigay, 100% isdiyaarinaya. Hazard wuxuu leeyahay waxaa iga go'an seasonkan ina wacdara dhigu, ka dhawaajiyay, kaalinteeda aan qaato. Waxay kaloo shabakadan ka hadleen Lewandowski iyo Xavi oo midoobeen. Waxay kaloo soo qaateen CR7 oo koox la'aan ah xilli uu iska diiday kooxdiisa Lisbon inuu ku laabto. Sidoo kalena asagana waxaa iska diideen Bayern, Chelsea iyo Paris Germain, sidii jaraa'idkan ay warka u dhigeen. Haddii aan fiirno saaxiibada qiimada dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Sheekooyin gudaha Talyaaniga ugu waaweyn ciwaanada waxay tahay De Ligt oo Juventus ay dhaafsteen lacaga fara badan, iyo sidoo kale Milan oo qarka u saaran ku guuleysiga Charles de Ketelaere iyo ninkii Dybala boorsigiisa u qaatay dhankaas iyo magaalada Roma si ugu biiro kooxda Roma. Haddii aan fiirno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, maxay leeyihiin? Waxay dhaheen De Ligt oo ciao Juventus dhahay, wuxuuna ku biiray kooxda Bayern. Ninkan boorsadiisu qaatay, lacag waali ee 80 milyan oo euro ayay dhaafsteen Holandeeskan kooxda Juventus. Sidoo kale tan waxaa la Juventus lacagtan 50 milyan oo euro kamid waxay kusoo qaadan doonaan Pau Torres oo bedelka dabcan De Ligt geli doono. Sidoo kale waxay La Gazzetta dello Sport leeyihiin De Ligt 5 sano contract Bayern ka qaadan, wuxuu iska diiday Chelsea inuu ku biiro xilli ahmiyadiisa kaliya ee tahay dhankaas Allianz Arena inuu ka howlgalo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Charles de Ketelaere oo macsalaameyay taageerayaasha Club Brugge ciyaartoyda kadib markii dabcan kooxdan ciyaartay Super Cupka Belgium waa laga nasiyay. Milan waxay ku qaadanaysaa wiilkan 35 milyan oo euro ku Wareejinaya kooxda Belgiumka ah iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Wiilkana Milan hore ula heshiiyeen, 5 sano contract ka qaatay. Dhinaca kale, markii aan filino shabakada caanka ee La Gazzetta Sportivo, ugu dambeyntii waxay ka hadleen ninkii ahay Gleison Bremer oo maanta la dhamaystiri doono qorshaha uu ku aaday kooxda Inter Milan, ayadoo madaxweynaha Inter Milan Steve Zhang ogolaaday in lagu wareejiyo Torino 40 milyan oo euro. Interna waxay ka cararaysaa in Juventus usoo jeesto ay ka dulqaado, maadaama Juve cash xoogan gacanta usoo galay. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay dhaheen Dybala oo kusoo jeeda magaalada Roma, Jose Mourinho ninkan weekendiga telefoon ku wareeriyey, way wada sheekeysteen. Sidoo kaletana agaasimaha Roma Pinto wuxuu la hadlay oo kulan la qaatay wakiilka Dybala. Waxaa loo bandhigay Dybala 3 sano contract ah iyo sanadka inuu qaatay 6 milyan oo euro. Ninkan yes ayaa laga sugaa. Corriere dello Sport waxay saadaalinaysaa yes inuu dhahay tigidkiisa uu jaran doono. Hadda Torino jooga uu ka imaan doonaa dhankaasi, wuxuu tagaa Roma si uu tijaabo caafimaad u maro. Hogaamiyaha cusub ee Roma waxay u badantay inuu noqon doono Dybala. Waxay jaraa'id kalena Jose hadduu ku guuleysto operationka, waxay u noqon doontaa guul weyn inuu gacanta ku dhigay star weyn oo kooxaha Yurub idilbaadi goob ugu jiraan, si gaare Inter Milan iyo Napoli ayuu haatan ka dulqaadi doonaa. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen kooxda Napoli oo waxaa leeyahay haatan baadigoob ugu jirta qaadashada ciyaaryahanka daawadayaasha qiimaha badan lagu magacaabo Gerard Deulofeu oo Spanish Udinese ka tirsan, waxayna ku qaadanayaan ku dhawaad 12 milyan oo euro. Sanadkiina waxay siin doonaan 3 milyan oo euro, asigoo 3 sano contract qalin ku duugi doono. Booska wuxuu geli doonaa uu baneeyay ninka lagu magacaabo dabcan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Lorenzo Insigne oo kooxda Napoli ka tagay, kaasoo hogaamiyooda ahay dhankaasi waqooyiga America iska aaday. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Dybala oo dabcan haatan kusii jeeda kooxda kubadda cagta Roma, waxay dhaheen Torino ka tagaa, wuxuu tagaa dhankaas dabcan waxay dhaheen Roma si uu kooxda AS Roma ugu biiro. Laakiin coverka weyn waxay siiyeen De Ligt oo Juventus macsalaameeyey. 2019 waxay kusoo qaateen 85 milyan oo euro Juventus, 2022 waxay ku gadeen 80 milyan oo euro. Waxaa leeyahay 3 sano levelka ugu sare u ciyaaray, lacagta ay ku gateen agteeda ama lacag u dhigmatay haatan dabcan ku iibiyeen. Next target wuxuu yahay Pau Torres. Pau Torres waxaa leeyahay kaliya Juventus kuma filna, xitaa Gabriel Magalhaes iyo Gleison Bremer midkood ayay baarigoob ugu jiraan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Juventus oo cash fiican heleen oo laleeyahay xitaa Nicola Zaniolo kama marna meesha inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Juventus waxaa la eegi doonaa marka toddobaadkan iyo toddobaadka dambe, targetkooda wuxuu yahay Pau Torres, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo daawadayaasha qiimada Zaniolo, saddexdaas ciyaartooy inay gacanta kusoo dhigaan, iyadoo xitaa le waxaa macquula Alvaro Morata inuu kusoo laabto dhankaas iyo Torino oo ay kooxda Atletico Madrid kasoo qaataan, waa haddii ciyaaryahankan aqbalo. Hadda waxaa le Atletico Madrid raalli ku yihiin in ciyaaryahankan dabcan ay soo fasaxaan si uu Juventus dib ugu soo laabto. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qaban, aan soo qaadan ciyaaraha Euro la ciyaara dhanka hablaha iyo maxaa kasoo baxay natiijooyin ahaan, ayadoo dabcan gabdhaha markii la fiiriyo xulka Sweden guul weyn ay gaareen, waxayna 5 gool eber ku xaaqeen gabdhaha Portugal ciyaar ka tirsana Group C. Sidoo kale dabcan way soo baxeen, waxay kaga dhigantay gabdhaha Portugal cashran caadi ahan ayaa loo dhigay oo gabdhaha Sweden sidaas ay kusoo baxeen. Dhinaca kalena markii aan fiirino, daawadayaasha qamada, isla groupkan waxaa laleeyahay sheekooyinka jira waxay tahay markii aan fiirino gabdhaha Switzerland ayagana waa hareen, sababta gabdhaha Holland oo koobka difaacanayn waxay ku badiyeen afar goolyaal. Saa darteed marka Sweden iyo Netherland ayaa gruubyada kasoo baxeen. Dhinaca kale markii aan firino ciyaaraha maanta jira dhanka hablaha, haddii aan firino waxaa qayb ka ah Group D, gabdhaha Faransiisko mar hore soo baxeen waxay la ciyaareen gabdhaha Iceland, halka gabdhaha Talyaaniga oo waajib ku tahay inay guuleystaan ay wajahayaan Belgium. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kulan waa isku waqti oo isla 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aan kula wadaagin wargeysyada ugu caansan ciwaanada soo daabaceen iyo qodobada sports kuwooda ugu xiisaha badan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.